Waxaan leenahay maanta waar Awdal cod dambe oo la isu tirsadaa ma jirto, codkii Awdal wuu dhacaye. Natiijada uun baan axsaabta ka codsanaynaa in si fiican sanaaduuqda loo ilaaliyo. Haddii shalay aynu dhisnay Muuse Biixi Cabdi oo aynu ku dhisnay madaxweynaha Somaliland inuu noqdo, dee fartiinaad eedaysaan buu noogu jawaabo, waanu eedno, waan bedelaynaa. Simple.
Qolada isbeddel doonka ayaanu taageersannahay, hananu isku raacsannahay.
Halka Sheekh Axmed Yaasiin uu guuro unbuu Aadanna u guurayaa, taa lagu bishaaraysto.
War maalinta codka la ridayo sow Waddani ma dooranno? Sow ma dooranno?
Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee Golaha Wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh ayaa maanta kulan qada sharafa u qabtay odayaasha waxgaradka ah iyo dhallinyarada beesha uu ka soo jeedo. Odayaasha waxgaradka iyo cuqaasha ku sugnaa qada sharaftani ayaa waxa ay shaaciyeen in beesha Aadan Yooni siyaasadda u daba fadhiisan doonto Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, waxayna ku dhawaaqeen in cududooda taageera iyo codkoogaba ay la garab taagan yihiin isbahaysiga isbedel doonka ah ee Wadani iyo Kaah.
Waxaanan halkan ku soo dhaweynaynaa isbedel doonka oon taageersannahay Cabdiraxmaan Ciro iyo ururka Kaah. Reerku halkaasuu u jahaysan yahay. Haddaan waxoogaa aamusnayn, dee dadku horta wuu sahan tagaa. Sahankii haddaan xuuraannay, halka biyo kama dhibcaanka een u soconnaa waa halkaa. Aadan Yoonisna maanta halkaasuu ku dhan yahay, jahadiisuna halkaasay u jahaysan tahay. Siyaasaddana waxaa nagu hogaaminayaa guddoomiyihii hore Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo sheekhiina ah, siyaasigiina ah, kaasaa nagu hogaaminaya.
Qolada isbeddel doonka ayaanu taageersannahay, hananu isku raacsannahay. Waxa weeye rugcadaadigii hore soo ragaal celi waa guddoomiye Axmed Yaasiin oo siyaasadda soo fuulay, oo siyaasadda sharaf leh u soo fuulay. Guddoomiye, aad iyo aad baan kuu taageersannahay, kuugu soo dhowaynaynaa.
Waxaanu isku raacsanahay dhammaantayo, waxaanu isku raacsanahay dhammaantayo ee ay taladayada iyo arrinkayaguba ku go'aansan yihiin inaannu xusbiga Waddani taageerno, inaannu ku xujisiinno kale Kaah. Axmed Yaasiin Ilaahay madaxiisa raajaa in badan buu muddo ka maqnaa siyaasadda ayuu ka maqnaa. Hadduu ka maqnaana dan Aadan baanu uga maarmi weyno, annagaa u yeedhno ku soo celinay. Haddaan ku soo celinayna waxaanu u hoggaansannahay ee aanu ku daba joognaa inuu halkuu noogu maleeyo aan ku raacno.
Sharaf bay noo tahay in beeshayadii iyo siyaasiyiintadiiba aan wadno maanta. Maanta annagoo hoggaankii dhaqanka, hoggaankii siyaasadda iyo dhallinyartii iyo waxgaradkii iyo ganacsatii u dhammaystiran inaannu halkan isku nimaadno oo aanu ka qadayno oon u sheegno mar labaad bulshada inaannu hormood ka nahay isbeddelka waddanka ka socda, isbeddel doonka ah. Aadan Yunis ka mid maaha, waa hormood buu ka yahay, annaga hogaaminayna.
Sheekh Axmed Yaasiin maanta nin loo dhigo oo joogo waddanka oo aynu ognahay oo Aadan Yoonis isku raacsan yahay ma jiro. Waa sheekheennii, waa siyaasigeennii, waxa weeye waa taageersannahay. Hal alla halkuu ina geeyo ayaan ku taageersannahay.
Ilaahayna haydu cafiyo, walaala dhaba Allah idinka yeelo, walaala dhaba Allah idinka yeelo. Guddoomiyahooga ku xidhan oo madaxdooda raaca oo madaxdooda ikraama oo madaxdooda darajeeya Allah idinka yeelo. Qiimaad yeelanaysaa. Ilaahay saasaan idiin barinay.
Annagu ka dhallinyar ahaan aad baanu u taageersannahay. Halka Sheekh Axmed Yaasiin uu guuro unbuu Aadanna u guurayaa, taa lagu bishaaraysto. Sahankiisuna waa sahan uu soo hubiyey, markaasaa ha la ogaado.
Waxaan maanta halkan ku taageersannahay isbeddel doonka ururka Kaah iyo Waddani ay ku bahoobeen oo uu soo oo aan kaga dambayno sheekhayagii, siyaasigayagii Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle.
Maanta waddanka waad ogtiin cidhiidhi buu galay. Inaan cidhiidhiga ka saarno oo farteenna ku beddello ayaan aad iyo aad inagu guurinayaa, inagu gubaabinayaa. Waxaana weeye war maalinta codka la ridayo sow Waddani ma dooranno? Sow ma dooranno? Waa ballan, waa inaan doorannaa iyo xisbiga la socdee Kaah.
Isbeddelka waddanka la filayo inuu ka dhaco haddii Alla yidhaa oon Ilaahay ka baryayno inuu mid khayr qaba inoo noqdo.
Keliya ka mid baan nahay maaha, waan hogaaminaynaa. Isbeddelka dhacaya reer Awdal baa hogaaminaya, waana la mahadin doonaa. Isbeddelka oo aanu ku hoggaankiisa ku daba fadhino oon ku dhisayno murashaxa madaxweynaha ee xisbiga Wadani, Dr. Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, aan madaxtooyada ku hubsanayno. Ilaahay baa inoo sarrifay, codkeenna labaadna khasaari maayo. Iskaashi baa labadan xisbi ka dhexeeya, midba mid buu gacan qabanayaa. Codka labaadna waad ku mahadsantihiin beelweynta Aadan Yoonis inaan ku hubsanno oon xaqiijinno in ururka Kaah u gudbo xisbi qaran. Haddaba wuu u dhigan yahay in se laysanka loo qaado. Aad baan taan idinka mahad celinayaa. Waxaan leeyahay maanta dadka reer Awdal, yar iyo weyn, saqiir iyo kabiir, duruufta maanta aynu ku jirro waa arkaysaan, hadday tahay mid dhaqaale, hadday tahay mid siyaasadeed, hadday tahay mid bulsho. Hubka keliya ee aynu haysanaa, dad xadaarad laynu nahay, dad caqli laynu nahay, dad cilmi laynu nahay. Qarniga 21aad inaynu qoryo qaadanaa inaga suuro geli maayano, waa inagu ceeb. Laakiin far baynu leenahay, cod baynu leenahay, qofkii hoos inoo eega fariin uu fahmi karo aan ugu dirayno. Haddii shalay aynu dhisnay Muuse Biixi Cabdi oo aynu ku dhisnay madaxweynaha Somaliland inuu noqdo, dee fartiinaad eedaysaan buu noogu jawaabo, waanu eedno, waan bedelaynaa. Simply waxa weeye, mu'minka god laba jeer lagama wada qaniino, nabigeenna yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dee adeer, mu'miniin baan nahay. Waxaan leenahay maanta waar Awdal cod dambe oo la isu tirsadaa ma jirto. Codkii Awdal wuu dhacaye, natiijada uun baan axsaabta ka codsanaynaa in si fiican sanaaduuqda loo ilaaliyo oo natiijada lagu dhawaaqayo la sugo.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.